Annaga wuxuu nala muuqday qof ilmihii la fara ciyaarayo. Ma kastay qof
Xumo sameynaya idinma muuqan?
Qof dhaqan xumo samaynayo.
Gabadheedaa ujeedad iyadoo 6 sano jirtaa dugsigaan la keenay, haddana waa 15 jir. Qur-aanka way ku dhammaysay, way ku xifdisay.
Qolkan waa qolka macalinka ay camera CCdiisa aad ujeedaan halkan ku xiran tahay oo ay ka duubtay. Halkan ay ardayda dhammaantooda fadhiyeen, islamarkaasina qolku macalinka uu ardayda wax ugu dhigayey qolkan ayuu ahaa oo hadda faaruqa ardaydii ku jirtayna laga bixiyey. Dhacdo cajiiba ayaa ka dhacday halkan oo ah degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Dhacdadaas oo idinku qudhiinu aad aragteen muuqaallo ku baahay baraha bulshada oo muujinaya macalin madaaris ama qur'aan oo gabdho yaryar wax u muuqday dhaqanxumo ku samaynayay. Balse dhacdada ka dhacday halkan ayaa ahayd mid markaasi ay ka falceliyeen bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan, iyadoona tani ay noqotay wax aad loola yaabo. Isla markaasina halkan waxaa iskugu soo baxay dadyow kala duwan oo xaafadda degan. Sidoo kale waalidiintii carruurta ardayda ahayd ee halkan dhiganaysay ayaa iyaga laftooda halkan iskugu soo baxay oo bannaanka taagan. Waxaan gudaha u galnay madrasada innagoo aan soo ogaanay habka ay wax u dhaceen. Qaar ka mid ah maamulayaasha iskuulka ayaa inoogu warramay dhacdada qaabka ay u dhacday iyo sida uu muuqaalku ku baxay.
Annaga hadda ma caddayn karno cidda falkan sida rasmiga ah u bandhigtay bulshada. Dabcan saan horey kugu sheegaybo, qayb dhanoo waxaa jirta laga xukumo systemkaasi. Nin baa u howlan, misheer ku qaato, salary lagu siiyaa, howshaasi asaga qabta. Ma kastay? Marka anaguna hadda anaga hadda marka waxaan rabnaa inaan sameyno baaritaan guud oo ahba guud ahaan qeybaha kala duwan ee madaarista, macallimiinta oo dhan in sharciga horgeyno, CID la geeyo, la baaro arrintan waxay ku imaatay. Dabcan aan baaritaan aan sameyno.
Hadda banaanka waxaan kusoo arkay waalidiin badan oo iridda hore ee madrasada taagnaa oo qaarkood qaylinayay. Waalidiinta falcelin noocee kala kulanteen markii dhacdada ay dhacday?
Wallaahi dabcan horta waa og tahay markay wax ay dhacaan, qofka waxaa laga yaabaa in uu dadka qaarkood waxaa ku furma waxa la dhahay anxiety, naxdin, walaaca ku furmaya qofkan. Waxaa laga yaabaa inuu hadal qaldan uu ku dhaho. Anagu waxaan ku dadaalaynay inaan xakamayno waalidiinta, bacdamaa anaga mas-uuliyiinta meesha aan nahay oo dhibkii xaggeen uu ka dhacay, mas-uuliyaddiina ayna taabanayso. Marka koowaad inaan waalidkii qaabilno, say wax u dhaceen aan u sheegno, dinna maxaa waaye aan arrintiina haddana aan sharciga aan ku wareejinay qofka kiiska haa aan ku wareejinay. Haddii wixii ay caddaadaan inaysa maxaa la dhihi jiray asaga hadba wixii kiiskaas ka soo baxo oo qolyaha amniga aan ku wareejinay, anagu waan ogolnahay, ma diidani. Bacdamaa waalidiinta tooda marka waalidiinna waa jiraan qaarkoodo. Dabcan madarasadan hadda qaybta iskuulka waxaa dhigtaan arday fasalka form 4 ah oo looga soo bilaabo fasalka koowaad. Dabcan waana dareemi kartaa macalimiinta macalaa deegaankan bulshada ku nool oo dhanba way ka warhaayaan waxqabadka madaarista. Ma kasta
Dhaqanka macalinku sameeyey marka aragtay idinka muxuu idinla muuqday?
Anaga ahaanteena qof kasta wuxuu la muuqdaa, soo ma? Anaga wuxuu nala muuqday qof ilmihii la fara ciyaarayo. Ma kastay? Qof
Nin dhaqan xumo sameynaya idinlama muuqan?
Qof dhaqan xumo samaynayo dabcan waxaa laga yaabaa ani ad inaan isku aragti naqanin, ani adiga inaan hal shay haddaan fiirino, halka shay waxaa laga yaabaa ani ad inaan isku si aanan u arkin.
Laakiin muuqaalka dadka si adag baa loogu falceliyey.
Ma kastay?
Waxaa la sheegayay in macalinka dee wax dhaqan xumo uu sameynaya.
Wallaahi Anaga naftirkeena horta seedaba horta waxaaba seedaba horta aanan macallimiintan aan loo ogoleyn in waxa la dhahayo isku soo dhawaasho
See u aragtaa? Iyo ardayga iyo macalinka weli markay
inay imaato, haa, inay imaatoba waa waxyaabaha aadka loo xadido waay. Qaybtan hadda waxaa joogta maclimaadaa joogta oo haween ah, dumar ah, loogu talagalay ilmahaas inay iyaga la tacaalaan. Kiiskan markuu ku imaanayana marka waxay ahayd xilli oo maclimaadkii ay tartamo qabanayeen oo wax la kala wareejiyey dabcan ay ahaayeen.
Way baaqan muxuu yahay hadda bulshada Soomaaliyeed aa u diraysaan oo falcelinta adag ka bixiyey muuqaalkii baahay?
Bulshada meel kastay joogaan horta intii samaha jecel oo yaqaana Ilaahay garanayso, rasuulkiisa taqaano oo dhinaca wanaagsan wax ka fiirinayso, waxaan leenahay anaga haddii xitaa hadday qalad dhacay waxaan diyaar unahay inaan saxno. Ma kastay? Laakiin waxaan aad aan uga xumahay in wax aan dhaqan aanan weligiisa madaarista aanan ku imaanin halkii maro kiiskii ugu horreeyay ay tahay.
Arrinka kan waa horta arrin nagu cusub, anigoo ah macallimiinta madrasada wax ka dhiga, ahna waalidiinta madrasada ciyaalka ay u dhigtaan, ahna madrasada odayaasheeda oo la taaban karo. Waxaan waa arrin nagu cusub.
Haddeertaana waa macallinkii waa wareejinay, qaybaha amnigan ku wareejinay. Arrinkaana arrin nagu cusub waay, ayadoo weliba xalkeeda la taagan yahay ayaa qof naga dhex bootiyey. Marka qofkii naga dhex bootina, Allah aclam, maamulkii xalka u taagan iyo arrinkii la falaqaynayo meesuu ku dhacay laga wada hadlaayo ayaa arrinka bannaanka loo gudbiyey, arrinka siduu ku dhacay. Haddana macallinkii laamaha amniga ayuu ku sugan yahay, amniga ayaa gacanta uu ku hayaa, amniga ayaa noo yimid, macallinkiina fartaan ka saarnay.
Aad iyo aadaa ugu xumahay madrasadan wax ka dhacay. Anigoo ah magaceyga Xeedar Cumar Xaaji, madrasadan anigoo aana ii jeeda dugsigan anaan qur-aanku soo barto, waa ku xifdiyey, shareeca ka qaatay. Gabadheedaa ujeedad iyadoo 6 sano jirtaa dugsigaan la keenay, haddana waa 15 jir. Qur-aanku way ku dhammaysay, way ku xifdisay, ilaa laankan dugsiga way dhigataa. Aad iyo aaday shucuurteeda u kacsan tahay. Horta ma ku faraxsan dugsiga.
Muuqaalka markaa aragteen, ka waalidiin ahaan maxaa dareenteen?
Wallaahi aad iyo aadaa u naxay muuqaalka markaan arkay. Dad oo dadka dana waxaan kasii xumaa in lasii faafiyo oo baraha bulshada lasii dhigo. Aad iyo aadaa ugu xuma. Waxaan ka codsanaa dadweynaha inay waxaan ka tirtiraan meesha, waxaan been meel abuur inuu yahay oo been ay tahay.
Macallimiintiina waagaa dhigan jirtay, macallimiinta ka waran anshaxooda suu ahaa?
Maasha Allah, macallimiin aad iyo aad u wanaagsan. Haddan sidoo kale macallimiin anaa oo ii jeeda, anaa macallin Xeedaraa le dhahaa, dugsiyaal badanaa soo dhigay oo dugsigan waana dhigi jira, macallimadaa ka ahaay, macallin Jabraan, macallin Cumar, macallimiin badanaa isla shaqeey jirnay. Macalinka maasha Allah aad iyo aad aqoon aad u weynaa uu leeyahay Jabraan. Jabraan qof ani maanta macallin iyo ma ah, waa walaalkayga ila dhashtoo kale.
Goobtan waa goobtii ay dhacdada ka dhacday. Maamulka degmada Wadajir ayaa islamarkiiba ka jawaabay dhacdadii ku baahday baraha bulshada ee ardayda yaryar uu macalinka dugsiga u dhigayey ku sameeyey wax u muuqday dhaqan xumo, islamarkaasina gacanta ku dhigay macalinkii. Macalinkii ayaana loo qaaday xarunta degmada, islamarkaasina hadda saldhigga degmada ayuu ku jiraa.
La odhanayo waxbuu kufsaday macallinkiioo maxkamadu loo sii jiidayo, macallin qur-aankii oo maxkamadu lagu sii wado oo la leeyahay waxbuu kufsaday, wuxuu kufsadayna uu noqonayo ilmo yaroo 2 jira ama 3 jira. Weerarkaas culummada lagu hayo, weliba dugsiga qur-aanka lagu hayana, dee bulshadu waa inay iska kaashataa oo arrintaasi meeshay ka socoto dee waa in la ogaadaa. Ma waayahan dambe saa warbaahinta ku aragteen weerar lagu soo qaaday dugsiyada qur-aanka lagu soo qaaday baa jira, macallimiinta dhiga oo saa la socotaan dad saaka BBC dhegeysanayseen iyo maalmihii u dambeeyeyba, macallinka la odhanayo waxbuu kufsaday macallinkiioo maxkamadu loo sii jiidayo, macallin qur-aankii oo maxkamadu lagu sii wado oo la leeyahay waxbuu kufsaday, wuxuu kufsadayna uu noqonayo ilmo yaroo 2 jira ama 3 jira. Weerarkaas culummada lagu hayo, weliba dugsiga qur-aanka lagu hayana, dee bulshadu waa inay iska kaashataa oo arrintaasi meeshay ka socoto dee waa in la ogaadaa. Ma wax qaldan baa soo dhex galay dugsiga qur-aanka? Ma macallimiin aan macallimiin ahayn oo sillan baa soo kordhay oo sikhraansan ama daalkulaystayaala oo xagga ayay wax ka qaldan yihiin? Ma weerar hoose oo inaga qarsoon baa jira? Macallin la xukumayo hadda ka hor a dhegaysanayseen ayaa wuxuu yidhi: "War anigu nin weyn baan ahay 60 jira, afar xaas baan leeyahay, carruurtaydii baa carruur leh oon qur-aanka u dhigaa, ilmahaygaa qur-aanka iga saacida, inaan ilmo yar kufsado wax baahi uma qabee, maxaa qaldan?" Halkaasaa lala maraayay macallinkaa waayeelka ah. Maanta waxaynu dhegaysanaynaa saaka macallin la xukumay 14 sannadood oo la yidhi ilmo yar buu kufsaday oo carruura. Arrintaasi waa arrin weerar qaawan oo dugsiga qur-aanka lagu soo qaaday. Madaxweynuhu markii uu yimi xukunka wuxuu culayska saaray ama ballan qaaday in laga bedelo xaaladdii ku sugan yihiin dugsiga qur-aanka oo kor loo qaado oo dhismaha iyo macallinka hawshaasuu dardargeliye. Maarata Ilahi subxana wataala khayr ha siiye. Madaxweyne, de arrin kalea malaa kaa daba timi, hawshii mala waa lagugu haystaa oo qolo kaloo malaa waxaa jirta iyaguna doonaya inay dugsiga qur-aanka xumeeyaan oy sumcad xumeeyaan. Xukuumad iyo shacabba arrintaa dheg ha loo yeesho ku socota dugsi qur-aanka iyo macallimiinta ku socota.
War kale oo deg deg ah, sida u jeedaan, waa ninkii macalinka ahaa ee aan muuqaalka baahinay, isaga oo kamerasiisudu ay qabanayso gabar, weliba laba gabdho ah oo kala duwan, marba mid si u jiidjiidanaya. Wuxuu ka damacsanaa maxay ahayd? Baaritaanka laamaha amniga waa hawshaas, aniga ma aha hawsheeda. Waxaa waa inaa meeshaas waxbaa ka dhex socda hala qabto inaa dhahna leew. Annaga laamaha amniga ayaa ka jawaabay. Si gaar ah waxaa kaalin aad u muhiima ka qaatay Asad Maxamed Cali oo ah madaxa howlaha ee degmada Wadajir. Asad oo inta markii baraha bulshada aan soo gelina fariintan kadib arkay ayaa waxa uu bartiisa Facebook kusoo qoray in uu sida ugu dhaqsiyaha badan uga howlgalayo sidii loo soo qaban lahaa.
Waxaana taasi ay keentay sida ugu dhaqsiyaha badan in ninkan gacanta loogu soo dhigo. Maamulka xaruntan caruurta lagu bado Qur-aanka oo iyaga dhankooda nala soo xiriirin waxay noo sheegeen inay run ahaantii aada uga xun yihiin waxa meesha ka dhex dhacay, islamarkaana ogaalkooda uusan iyagu ahayn, waxa ninka uu sameynayana aysan raalli ka ahayn. Sidaas ayay noo sheegeen. Runta Rabbiyaa jecel, sida ay noo sheegeen waa sidaas. Maamulka dugsigan Qur-aanka lagu barto oo la yidhaahdo Jabraan waxay sheegeen inay laamaha amniga kala shaqeeyeen sidii ninka falkaa ku kacayay loo qaban lahaa, gacanta ciidankan uu u gali lahaa. Marka taas waxay ka turjumay marka si loo fiiriyo in dhankooda ayaguna ay kaalintii looga baahnaa oo wada shaqaynta laamaha amniga ay sameeyeen. Si kasta ha noqoto ee meelo badan ayaa fariinta maanta aan gudbinay kuwaana qaada kara ama ugu yaraan dib u fiiri kara xarumahooda waxa ka dhex socda. Waalidiinta ayay sidoo kaleeto hurdada ka kicin kartaa oo fikiri kara oo isdhihi kara, bal maxaa caruurtiina ku dhacaaya goobaha waxbarashada markaa u dirtaan, oo bilaabi kara inay ilmaha la sheekaystaan. Ilmaha oo saaxiib lala noqdo, lala sheekaysto, lala qoslo, loo kala kiciyo, waxay keenaysaa in wax yar xitaa haddii uu soo gaaro uu kuu sheegi karo. Markii cunuga oo aad ku qaylisid ama afka aad goysatid, waxay keeni kartaa in gurigiina uu ka baqo, halkaasna dhibaatadii uu nuglaado, kadibna meel cidla uu soo istaago, adigana aad soo baraarugtid xilli wiishka u yeeri. Si kasta ha noqoto ee annaga ma ahayn fariinteena soo gudbinteeda goob ganacsi inaan dagaal ku qaadno ama aan si kale u wajahno. Waxay ahayd goobtaasi Qur-aanka lagu baranayo waxa ka dhex socda oo ahaa wax aan sax ahayn inaan dhahno waxaas waa qaldanaa. Ummadda Soomaaliyeed mahad iska leh oo fariinta gudbiyey. La-aantiin intay gaari lahayd fariintan? Meelay tagi lahayd male. Idinkaa sabab u ah. Adiga daawadaha ah aan kula hadlaa, ama gabar ahaaw ama nin ahaaw,